Wararka ugu doorka roon. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka socda kulan wadatashi oo lagu sii xoojinayo nabadda ka dhexeysa deegaanada Canfarta iyo weliba Soomaalida. Magaalada Harar ayaa waqti xaadirkan waxay ka mid noqonaysaa magaalooyinka sida hufan u wada hirgelinta mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada, taasoo guud ahaanba waqti xaadirkan shacabka iyo weliba xukuumadda ama maamulka oo iskaashanayo ay si hufan u wadaan howlaha kala duwan ee qurxinta magaalada. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa wadahadalada ka socda Riyaad ee lagu dhexdhexaadinayo laguna doonaya in nabad lagu soo dabaalo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ee TV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka qabsoontay munaasabad lagu abaalmarinayo guud ahaana bilado kala duwan lagu guddoonsiinayo in ka badan 281 shirkadaha yaryarka ee guud ahaanba, kuwaasoo guud ahaanba waqti xaadirkan u dalacay ama u gudbay heerka darajada labaad ee shirkadaha ama shirkadaha dhexe, kuwaasoo guud ahaanba la tilmaamay in ay shaqooyinkii kala duwanaaya qabteen ay ku mutaysteen in ay kor u kacaan darajo ahaan. Guud ahaanna waxaa la tilmaamay ama xafiiska shaqada iyo weliba xirfadaha ee maamulka magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa uu tilmaamay in shirkadahan oo markii hore ku bilaabay qaabka shirkadaha yaryar ay noqdeen una gudbeen qaabka heerka darajada shirkadaha dhexe, kuwaasoo guud ahaanba waqti xaadirkan abaalmarino iyo weliba dhiirigelino kala duwan la siiyey. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba shirkadahan ay yihiin kuwa door laxaad le ka qaatay howlaha kala duwan ee dhanka wax soo saarka iyo weliba shaqo abuurka muwaadiniinta magaalada tan Addis Ababa. Wasaaradda Ganacsiga iyo weliba isku xirka ganacsiga geyiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay guud ahaanba ay wadaa kulan wacyi lagu wacyi kulan wacyigiisu yahay sidii guud ahaanba Itoobiya ay ugu biiri lahayd ama sidii Itoobiya ay ugu biiri lahayd suuqaqa kala duwan ee heer caalami, gaar ahaan suuqa Yuruba. Haddaba kulankan ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba ay kasoo qayb galeen wasaaradda ganacsiga iyo weliba isku xirka geyiga iyo weliba qeybaha kala duwan ee bahwadaagta iyo weliba wakiilo kala duwan oo ka socday Midooda Yuruba. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in kulankan ujeedadiisu ay yahay sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa wacyiga kala duwan ee ku aadan sida Itoobiya ay si buuxda ugu biiri lahayd suuqyada kala duwan ee qaaradda Yuruba. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in dadaalada kala duwan ee Itoobiya ay ugu jirto sidii ay xubin oga noqon lahayd ururka ganacsiga adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo lagu magacaabo WTO ee guud ahaanba waqti xadirkan howlo ay meel fiican marayaan. Guud ahaanna waxaa la tilmaamay ama wasaaradda ganacsiga iyo weliba wasaaradda ganacsiga iyo ganacsiga ayaa waxay tilmaamtay in guud ahaanba Itoobiya oo dadaalo ballaaran ugu jirto in ay ku biirto hay-adda ganacsiga adduunka waqti xadirkan ay meel fiican mareyso, iyadoo wareegga ugu dambeeyeyna ay Itoobiya ay cod fiican heshay. Wasiirka wasaaradda Doctor Kasahun Gofe oo la hadlay qeybaha kala duwan ee saxaafadda ayaa waxa uu tilmaamay in wadahadalada iyo weliba codbixinada kala duwan ee ku aada Itoobiya ay ku dooneyso in ay ugu biirto ururka ganacsiga adduunka.
Ay guud ahaanba waqti xadirkan ay meel fiican uu marayo, iyadoo guud ahaana Etoobiya, isagoo sheegay in Etoobiya oo ay heshay codad badan, taasoo guud ahaanba sahlaya inay ku biirto. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwo mirodhal iyo weliba dhexalgala, taasoo guud ahaanba Etoobiya u sahlaya inay ka mid noqoto ama ay ku biirto suuqyada kala duwan ee heer caalami. Etoobiya ayaa waqti xadirkan waxa ay dadaalo ballaaran ugu jirtaa sidii guud ahaanba dhaqaalaha iyo weliba ganacsigeeda u noqon lahaa mid furfuran oo guud ahaanba dunida oo dhan u furan. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in waqti xadirkan howlahaasi ay meel fiican marayaan. Wasiirka wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya, Mudane Maxamed Idris, ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo weliba Canfarta ay yihiin kuwo leh taariikh mida, kuwaasoo guud ahaanba sanado iyo weliba qarniyo badan guud ahaanba usoo wada noolaa si wada jir iyo weliba walaaltinimo. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka qabsoomay kulan guud ahaanba ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba culimadiinka labada deegaan, iyo weliba kulankaas oo ah mid ay soo agaasintay wasaaradda nabadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Kulankan ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sidii guud ahaanba loo sii xoojin lahaa nabadgelyada waqti xadirkan ka jirta goobaha xadka ee deegaanada Canfarta iyo weliba Soomaalida. Kulankan oo shalay qabsoomay, shalay bilowda, ayaa waxa uu sii socon doonaa labada maalmood ee fooda inagu soo hayo, isagoo halkaasina weli maanta kasii socdo. Gaar ahaana qeybaha kala duwan ee labada deegaan ee wakiilada dhanka ururada bulshada ayaa waxa ay tilmaameen in guud ahaanba loo baahan yahay in lasii xoojiyo nabadda waqti xadirkan ka jirta labada deegaan, maadaama labada bulsho iyo weliba labada deegaan ay yihiin kuwa marnaba aan kala maarmi karin. Waxaana ay tilmaameen in guud ahaanba loo baahan yahay in si xal waara laga gaaro dhibaatada, taasoo guud ahaanba waqti xadirkan ay nabadda ay heleen shacabka labada dhinac ay guud ahaanba ay tahay mid cid walba sii xoojinteeda ay ka shaqeyso. Komishinka wadatashiga qaranka Etoobiya ayaa waxa uu waqti xadirkan u wadaa dadaalo ballaaran oo ku dardargelinayo howlaha xiga ee u haray. Howlahaas ay ka mid yihiin sidii guud ahaanba deegaanada Canfarta, gaar ahaan idhaahda deegaanada Axmaarada iyo weliba Tigreega, uu uga qaban lahaa howlaha kala duwan ee soo ururinta mawduucyada wadatashiga qaran iyo weliba soo xulidda wakiilada ka qayb qaadanaya wadatashiga qaran. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in muddada sanadka ah komishinku loo baahan yahay inuu ku qabto howlaha kala duwan ee u haray. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Xasan Axmed.
Komishinka wadahadalka qaran ayaa ku howlan sidii xal waara loogu heli lahaa waxyaabaha aragti ahaan lagu kala duwan yahay ee heer dal, iyadoo komishinka uu qabtay kulamo kala duwan oo kala gooni gooni ah, taas oo lagu diyaarinayay ajandayaasha lagaga doodayo kulanka wadahadalka qaran. Komishinka ayaa waxaa la as-aasay muddo haatan ay kasoo wareegtay 3 sano. Muddadaas 3da sana ayaa waxaa komishinka uu qabtay gogol xaar iyo kulamo goonigooni ah oo lagaga doodayay ajandayaasha ay qolo kastaba sida gaarka u doonayso inay la soo shir tagto. Komishineerka komishinka wadahadalka qaran, Professor Mesfin Araya, ayaa sheegay in shaqooyinka la qabtay ay yihiin kuwo loo dhan yahay.
ከተጠየቁ ጥያቄዎች አንዱና ዋነኛው ለምንድን ነው ብዙ ገንዘብ የምናወጣው? ለምን እንደክማለን? ለምን ይሄንን የምሁራን እና የፖለቲከኞች
Su-aalaha nala weydiiyey waxaa ka mid ah uguna muhiimsan: maxaa lacag badan loo bixinayaa? Maxaan u daalaynaa? Ma kulanka laga dhigo mid laysugu keenayo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta? Maxaa yeelay waxaa dhibaatada abuuraya waa iyaga, waxaa xallin karana maadaama ay iyaga yihiin maad iyaga xoogga saartaan, ayaa nala weydiiyey. Laakiin bayaanka waxa uu sheegayaa in wadatashiga qaran laga dhigo mid loo dhan yahay. Sidaa darteed waa inay ka wada muuqdaan dhammaan qaybaha bulshada, sida beeroleyda, xoolo dhaqatada, cuuryaamada iyo cid kastoo ay qusayso arrimaha dalka.
Komishineerka ayaa sheegay in deegaanada aan wadahadalka goonigoonida ah weli laga qabanin, sida deegaanka Tigray, laga qaban doono muddada sanadka ah ee fooda inagu soo hayso, lana soo gebagabayn doono kulamada goonigoonida ah. Waxaana uu ku baaqay in kooxaha hubaysan ay ka qayb qaataan wadahadalka qaran. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa dhankiisa waxa uu yidhi:
ምክክር ምን አተርፋለሁ ተብሎ አይገባም። ሁሉም ሊመካከር የተዘጋጀ ኃይል ማሰብ ያለበት ኢትዮጵያ ምን ታተርፋለች?
Wadahadalka qaran maxaan ka faa'iidayaa looma galo. Dhammaan cududda loo diyaariyey wadaxaajoodka waa inay ku fikiraan maxay Itoobiya ka faa'iidaysaa, carruurteenna maxay ka faa'iidayaan natiijada wadahadalka qaran. Ma jirto shakhsi, koox ama xisbi ay faa'iido gaar ah ugu jirto wadahadalka. Tani maaha doodaha ololaha doorashooyinka oo kale. Waxaan aaminsanahay inaan wax badan ka baran doono kana faa'idi doono wadahadalka qaran.
Magaalada Harar ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka iyagu sida hufan u wada howlaha kala duwan ee mashruuca horumarinta magaalooyinka lagu magacaabo Corridor Developmentiga, iyadoo guud ahaanba ka faa'iideysanayso ama ka faa'iideysanayso habka bilicsan ee guud ahaanba ay u qaabaysan tahay magaalada. Gaar ahaanna waxa uu noqday mashruucani mid lagu fulinayo kharashka ugu yaraa ee guud ahaanba lagu hirgeliyo mashruuca horumarinta wadooyinka ee ka socda guud ahaanba magaalooyinka dalka. Gaar ahaana qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada ayaa waxa ay tilmaameen inay guud ahaanba ay ku faraxsan yihiin deegaanka iyo weliba magaalada bilicsan ee weliba qurxoon ee loo hirgeliyey, gaar ahaana wadooyinka ballaaran iyo weliba goobaha kala duwan ee nasashada ee guud ahaanba ku habboon dhaqdhaqaaqa dhanka dadweynaha. Gaar ahaana waxaa gaar ahaan dhowaantan ayaa ahayd markuu ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, uu kalfadhigay baarlamaanka, uu ka hadlay waxyaabihii kala duwanaa uu ku arkay magaalada Harar, taasoo guud ahaanba uu ku tilmaamay in magaalada Harar ay tahay magaalo haysata muwaadiniin jecel magaaladooda, doonayana inay si hufan u horumariyaan. Waana mid isaashay, ayuu yidhi, mid isaashay in guud ahaanba magaalada Harar ay noqoto magaalo si hufan u hirgeliso mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada, iyadoo ku hirgeliso kharashka ugu yaraa. Wasaaradda Hal Abuurka iyo weliba Tiknolojiyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaanba barnaamijka lagu magacaabo Ethiopian Coders ee guud ahaanba dhanka tiknolojiyadda iyo weliba aaladaha casriga waqti xadirkan tababaradiisa kala duwan ay qaadanayaan in ka badan 50, in ka badan 500 iyo weliba 50 iyo 580,000 oo muwaadiniina. Wasaaradda ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in waqti xadirkan ay soo gabagabeeyeen tababaradii iyo weliba xirfadihii kala duwanaa ee ku aadanaa barnaamijkan dhanka tiknolojiyadda in ka badan 180,000 oo muwaadiniina, kuwaasoo guud ahaanba la guddoonsiiyey qeybaha kala duwan ee shahaadooyinkii iyo weliba warqadihii kala duwan ay u baahnaayeen. Barnaamijkan ayaa waxau yahay mid guud ahaanba dowla iska kaashanayaan dowladda Itoobiya iyo weliba waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasoo guud ahaanba kor loogu qaadaya arrimaha kala duwan ee dhanka hirgelinta barnaamijka lagu magacaabo Digital Ethiopia, taasoo guud ahaanba door laxaad le ka qaadanaya howlaha kala duwan ee dhanka horumarka. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in barnaamijkan uu yahay mid jiilka ka caawinaya sidii guud ahaanba ay ula jaan qaadi lahaayeen aaladaha kala duwan ee dhanka dijitaalka iyo weliba aaladaha casriga. Gaar ahaana wasaaradda dhanka hal abuurka iyo weliba tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba barnaamijkan uu siyaabo kala duwan uu door laxaad looga qaadanayo dhaqaalaha dhanka dijitaalka ee guud ahaanba Itoobiya. Haatanna daawadayaal, waxaynu u gudbaynaa dalka dibaddiisa. Magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxaa ka socda kulanka wadahadalada nabadeed ee guud ahaanba nabadda in lagu hirgeliyo ama la doonayo in nabad lagu hirgeliyo looga hirgeliyo wadamada Ruushka iyo weliba Ukraine. Kulankan oo ah mid uu dhexdhexaadinayo waddanka Maraykanka ayaa waqti xadirkan waxaa guud ahaanba Ruushka iyo weliba Maraykanka ay guud ahaanba ay ka wada hadleen sidii guud ahaanba Ruushka dhankiisa uu aqbalaad buuxda looga heli lahaa, sidii guud ahaanba wadahadallo nabadeed loogu soo afmeeri lahaa guud ahaanba dagaalka muddada qaatay ee u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine.
Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in wakiilada kala duwan ee waqti xaadirkan ka socda labada dhinac ay guud ahaanba ay ka wada hadlayaan magaalada Riyaad uga socdo sidii guud ahaanba loo joojin lahaa dagaalka muddada qaatay ee ka dhexeeya ama u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha iyo TV. Mar labaad aan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu doorkaroona. Magaalada tan Addis Ababa waxaa ka socda kulan ay kasoo qayb galeen wakiilo qeybaha kala duwan ee wakiilada bulshada ee labada deegaan, Canfarta iyo weliba Soomaalida. Kulankaas oo ujeedadiisu ay sii xoojinta nabadda waqti xaadirkan ka jirta goobaha xadka ee u dhexeeya labada deegaan. Magaalada Harar ama qeybaha kala duwan ee shacabka magaalada Harar ayaa waxa ay si hufan u soo dhoweeyeen mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada, iyagoo tilmaamay in ay si buuxda uga qayb qaadanayaan dardargelinta shaqooyinka kala duwan ee hardhay ee ku aadan mashruuca horumarinta wadooyinka magaalada Harar. Magaalada Riyaad iyo waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxaa ka socda wadahadalada uu dhexdhexaadinayo uu dhexdhexaadyaha ka yahay Maraykanka ee lagu dhexdhexaadinayo wadamada Ruushka iyo weliba Ukraine, kuwaasoo la doonaya in lagu joojiyo dagaalka muddada qaatee u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa ee waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan kariim.